Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey miisaaniyadda dowladda sanadka soo socda ee 2024-ka. Kulan wadajira oo ay yeesheen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayayna maanta ku meelmariyeen uguna codeeyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo kulanka shir gudoominaya ayaa ku dhawaaqay natiijada codka xildhibaanada ay ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda.
Marka waxaan filayaa cod baan gelinaynaa marka miisaaniyadda ansixinteeda. Inta ogol gacantaa taagto. Dejiya, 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 dejiya. Yaa diidan? Hal qof, laba qof. Dejiya. Yaa ka aamusay? Cidna. Hadda halkay iga muuqataa waxa weeye 186 baa oggolaatay, 3 baa diiday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waa ku guulaysanay, waa inoo xiran yahay. Mahadsanidin.
Gabagabadii kulanka, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa xildhibaanada golaha shacabka ka hor hadlay, isaga oo sheegay in muhiimad ay dowladda Soomaaliya u leedahay miisaaniyadda ay maanta ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, waxaa intaa i raaca, waxa ay ku soo beegmaysaa ansixinta miisaaniyaddani xilli dalku uu galayo marxalad cusub oo kala, maxaan ku dhahdaa, dhaqaale oo kala guur dhaqaale aynu galayno, marxalad aynu ka gudbayno, marxalad cusubna u gudbayno. Waxa aan rajaynaynaa oo arrinta maanta halkan aynu ku ansixinnay ay tahay tii ugu dambaysay ee ibafarka u noqonaysay guul qaran oo ahaa geeddi 10 sanno soo socday oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed tacab badan ay soo geliyeen, oo runtii markhaati kac ka noqonaysa in aynu gaadhnay heer laynagu tilmaami karo inaynu noqonnay qaangaadh cagahooda ku istaagi kara, macaamilaad rasmiya oo toosana la yeelan doona hay-adaha maaliyadda ee caalamiga ah. Guushaasi waa guul qaran. Golahanina runtii hawl weyn iyo tacab weyn buu geliyey. Dhammaan shuruucdii iyo ajandayaashii ugu waaweynaa halkan ayay mareen. Marka taasna runtii dee mahaddeeda golaha leh, waajib qaran buu ahaa, laakiin xilkaas nimo badan bay ka muujiyeen hawshaas. Aad iyo aad baan runtii markaa idinka mahad celinayna.
Ansixinta miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2024-ka waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya la filaya in laga cafiyo deemihii lagu lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markii uu furayay kalfadhiga afraad ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay in xildhibaanada la doonaya in ay ansixiyaan miisaaniyadda si deymaha dowladda Soomaaliya looga cafiyo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.